أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suuratu Lisraa ka mid ah. Aayadihii hore waxay ka soo hadleen aadaabta bulshada looga baahan yahay, waxyaabo wanaagsan oo inay sameeyaan ay tahay, sida Ilaahay keliya ay caabudaan, waalidka ixsaan loo sameeyo, qaraabada oo xaqeeda la siiyo, masaakiinta oo loo naxariisto, safarka oo la dhaqaaleeyo, iyo waxyaabo yacni ummadda laga celinaayo oo dhibaato ay ugu jirto, taasoo ay ka mid ahayd carruurtooda oo ay xaqdarro u dili jireen, zinada oo la iska celinaayo, yani nafta oo xaqdarro loo gooyo, maalka agoonta oo yani la isticmaalo oo ay tahay in laga dheeraado, miisaanka oo la oofiyo. Intaas markii laga soo hadlay, yaa weli waxaa sii socda waxyaabo kale oo bulshada dhisaaya oo wixii xun ka celinaya. Aayaddan waxay ku saabsan tahay marka waxyaabaha qofka uu dadka u sheego sida ay tahay inuu isaga hubiyo. Marka waxaa leeyahy walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, wax aadan ogaal u haynin, wax aadan ogeyn ha sheeg sheegin. Maxaa yeelay ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbigaba, kullu ulaa'ika, kuwaas oo dhan, kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan, mid la isweydiinaaye eh. Yani Qataada wuxuu ku fasiray yani in waxa la iska reebaya ay tahay qofku wax uusan arkin waa inuusan dhihin shaygaas waan arkay, mana uuna arkin. Wax uuna maqalna waan maqlay yuusan dhihin, wax uusan ogeynna waan ogahay yuusan dhihin. Marka wax adi aadan yani xaqiiq ahaan aadan u hubin ama aadan u haynin ha raacraacin oo ha sheegsheegin. Waa shayga la yidhahdo ishaacada iyo waxyaabaha dadka isku dira oo la faafiyo. Marka ummadahu waxyaabaha ay ku halaagsamaan waxaa ka mid ah qofka wax xaqiiqadiisii uusan ogeyn inuu dadka ku dhex faafiyo, oo haddii asaga la yidhahdo arrinkaas soo caddee, ugu dambaysta waxay ku dhammaan doontaa waa la ii sheegay. Haddii la yidhahdo yaa kuu sheegay, meel ay ku dhammaata male. Marka qof walba qof wax usii sheegaa, beledkii waa la isla gubtay. Marka si ayna waxaas ayna u dhicinba, ruuxa waxa uu og yahay keli ah inuu sheego ayaa la rabaa. Wax laakiin waa la dhahayay iyo dadkaasaa u lahaa iyo inaan lasii faafinin, aan la sheegin. Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, qof waxaa dembi ugu filan wax walba oo uu maqlay inuu ka sheekeeyo. Marka arrimahaasi aad in la isaga ilaaliyo, bulshada dhibaato ayay usoo jiidaan. Ummadana waxaa laga yaabaa hadal beena oo aan jirin oo qof uu been ahaan u sheegay intii la isdhex qaadsiiyo inay ummad isugu baaba'do. Si ayna waxaasba u dhicin, qofku wax uusan ogeyn oo aana arkin oo uuna maqlin oo xaqiiqadiis uusan haynin inuu raacraaco ayaa loo diidayaa. Waxaa li walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u haynin oo hadhow haddii lagu weydiiyo aadan meel saari karin oo xaqiiqadeeda si hubaala oo cad aadan u sheegi karin. Waa la dhahaya iyo waan iska lahaa iyo waan ku kaftamayay iyo waxaasaa isku dhihin. Maxaa yeelay ina samca, maqalka, qofkan aad wax xun maqashiinayso iyo adigan wax aadan maqlin ama aad maqashay laakiin aadan hubin sii sheegaysid, iyo walbasara, aragga, oo maalan wax aadan arkin marka aad leedahay waan arkay oo dadkii sidaas aad ugu sheegaysa wixiina aadan arkin, walfu'aada, iyo qalbiga oo ah meesha wax laga ogaado, wax aadan ogaal ahaan xaqiiqa aadan u hubin waan ogahay aad tidhaahdid, kullu ulaa'ika, kuwaas oo dhan oo aan soo sheegnay, kaana wuxuu ahday canhu xaggiisa mas'uula, mid la isweydiinaayo. Haddii marka aadaabtaasi wanaagsan ee bulshada ay ku dhismayso cid walba ay dhinaceeda ka ilaaliso, ummaddu way nasan lahayd, dhibaatooyinkana waa laga bixi lahaa. Laakiin markii dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii dhacaya beena intii la alifo ummadaha la isugu halaago, Qur'aankeenuna oo inaga nahyinayo ama inoo diidan yahay, waa khasaare ina soo gaaraayo, dembi aakharana wuu ina sugayaa. Marka qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyad inuu qaato ah wixii khayra ee ummaddan dhisaaya ee wax u taraaya inuu ka qayb qaato, wixii ummaddan xumaynaaya oo isku diraaya oo dhibaato u keenaayana inuu ka ilaaliyo. Heer waxaa la gaarsiiyey dadka markii la maslaxaynaayo oo la isu soo jiijiidaayo, beentii xaaraanta ahayd markii hore ayaa la xalaaleeyey, oo waxaa la si dadku ay u heshiiyaan, xataa heshiiskaasi been waa lagu dhisi karaa oo waa la dhihi karaa hebel wuu ku ammaanayay asagoo aan ammaanaynin, hebel wuxuu ku lahaa waan ku jeclahay asagoo aan dhihin waan jeclahay. Marka wixii ummadi dhisaaya waa diintu way ogoshahay, laakiin waxa fasaad ah oo been ah oo dadki isku sii gubaaya oo qofkiin uunan cilmi u lahayn ama uunan hubaal u hubin inuu sheeg sheegaay waa xaaraan, ma bannaano. Saas yaan la yeelin. Haddii saas la yeelo waa la isweydiin, Ilaahay agtiisa ayaana la isku warsan doonaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, kibir ha ugu soconin. Yacni dhulkan Ilaahay baa iskale. Qofkan waxaa la rabaa inuu si tartiib ah oo aanu kibir ku jirin inuu u socdo. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ahna ee Ilaahay addoomihiisa wanaagsan waxaa lagu tilmaamay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa kuwa dhulka si degan ugu socda, yani deganaanshahaas waxaa laga wadaa yani si kibir la'aan ah.
Haddii kuwa aan waxba garanaynin ay ku xadgudbaan oo ay soo gardaraystaanna, sidoodoo kale ulama dhaqmaayaana, way ka soconayaan. Maxaa yeelay haddii isku mid la noqdo oo kii jaahilkaha iyo kii aqoonta lahay yani isku si ay u hadlaan, isku si ay u fikiraan, isku camal ay qabtaan, dadkii yaa kala badbaadinaya, dadkii yaa hogaaminaya? Marka kibirka iyo isla weynanka oo dhulka loogu socdo ayaa la iska celinaya. Marka walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, dhulka, maraxan, kibir ha ugu soconin. Ruuxii marka kibir uu galo mararka qaarkood oo u maleeya dadka inay ama ka hooseeyaan ama waxoogaa yar isugu aadan tahay inuu dadka kaga fiican yahay, waa loo caqli celinayo. Waxaa la yidhi: innaka, adiga qof yahow, qofkan iskibrinaayow, lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid, walan tabluqa aljibaala, buurahana kuma gaadhid, duulan, dharar kuma gaartid. Marka waa loo caqli celinayaa kibirka aad isleedahay malaha dhulkan amuu kula dumaa, sida dadka qaarkiis ay u maleeyaan, yani meesha isla joogaan wax dhulkan korkiisa saaran oo kaa fiican miyaa jira? Dhulka markuu ku soconayo marka kibir iyo isla weynan ah dhulka saha ugu soconaalin. Maxaa yeelay si kasta ood lugahaaga dhulka ula dhacdid, lugaha le ku xanuunayo maahine, awood aad dhulkii ku jeexdid oo lugtii aad ku dhufatay dhulkii wuu kala dilaacay. Dhulku bac khafiif ma ah, dhulku waa dhulkaas adag ee Ilaahay uu taagay. Haddaad dhulka si fiican lugaha ula dhacdood weligaaba ku tumatid, waxba ka qaadi maysid. Marka waxaa kuu roon dhulkan adaa laguu fidiyey, kaama dhammaanayo, Ilaahay baa inoo diyaariyey. Litaslukuu minhaa sublan fijaajan, wadooyin waasac inaad martaan ayaa la rabaa. Nicmadaas intii la ogaado oo wadooyinka la wada furo oo dadku jidadku ay si fiican ay u maraan, kulli in la isu naxariisto oo laisu tawaaduco, aan la isqaadqaadin. Ruuxii isqaadqaado oo iska kibriya, waxaa lay innaka adigu lan takhriqa alarda, dhulka ma jeexi kartid, walan tabluqa aljibaala, buurahana ku gaari maysid, duulan, dherar ku gaari maysid. Oo qofka si kasta oo kabaha u dheerdheerayso oo kaba dhaadheer usoo qaato, haddii buur la ag istaajiyo, asagunbaa wuxuu noqonaya daqsina malaha uu ka yaraanayo markii buurta loo fiiriyo. Marka insaankaas daciifka ah ayaa tahay, buurta intaas leeg allihii sameeyey ayaa joogeen, awood asaga ayaa iska leh. Awood beena ha sheeganin oo kibir dhulka ha ugu soconin, tawaaduc ugu soco. Ruuxii tawaaduca oo dadku inay isku mid yihiin aaminsan oo dadka aan iska sarraysiinin, Ilaahay ayaa kor u qaadaaya. Ruuxii kor isu qaadqaado oo dadku inay ka hooseeyaan u arko oo asaga isla weynaadana, xaq Ilaahay korkiisa waxaa ah inuu qofkaasi dhulka uu soo dhigo. Marka waxaa u roon ruuxa adduunka asagaa in yar joogaya intaasi aadaabta islaamka inuu ilaaliyo, kibir uu iska ilaaliyo, kibir Ilaahay u sugnaaday. Ciddii iskibrisana ha ogaato dhulkana ma jeexayso, buurahana dherar kuma gaarayse. Kullu daalika, kuwaas oo dhan, yani wixii la soo sheegay oo dhan, arrimihii laga soo hadlay ee lalahaa walaa taqrabu zina, ee lalahaa walaa taqtulu nafsa alatii, ee lasoo yiri walaa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaq, arrimihii laga soo hadlay iyo aayadda hadda ugu dambeysay ee walaa tamshi fil ardi maraxan, intaas oo manhiyaada oo dadka laga celinaayo, kullu daalika, kaas oo dhan, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mid laga necab yahay ayuu ahaaday. Yani wuxuu Ilaahay ka joog ku yidhi, haddii uu kugu arko meeshaas uu kugu arkay, meel Ilaahay uu jecel yahay ma ahee, waa meel Ilaahay uu necab yahay. Ruuxii marka Ilaahay meel uu necab yahay istaagnaada, ciqaabta ku dhacaysa inteebay la eg tahay? Marka inta haddan lasoo sheegay ee manhiyaadka ah, waxaasa samaynina, waxaasa samaynina, waxaasa samaynina lahaa, ruuxii dheg anjalaq u siinina wixii sameeya, falkaas xun ee uu sameeyey Ilaahay agtiisa waa laga necab yahay. Wax Ilaahay uu necab yahay ciddii samaysana, ciqaabtii uu u diyaariyey oo ruuxani uusan u adkaysan karin ayuu Ilaahay ula diyaar yahay. Waxa li kullu daalika, kaas oo dhan, kaana wuxuu ahday sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mid laga necab yahay. Ama qiraa'ada kale, kullu daalika kaana sayi'atan, kaas oo dhan wuxuu ahday xumaan, cinda rabbika, rabbiga agtiisana makruuhan, laga necab yahay ayuu arrinkaas ahaadaye. Wax Ilaahay uu necab yahay adna waa inaad nacdaa oo aan lagugu arkin wax Ilaahay uu reebay. Daalika, arrinkaas, mimaa kii ayuu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka, adiga xaggaaga, rabbuka, rabbigaa, oo min alxikmati, xikmad ah. Yacni intii hadda laga soo hadlaayey oo aayadda maqradii laga soo bilaabo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, ilaa intii lasoo akrinaya ee alaadaab alijtimaaciya fi lislaam aan dhahnay waa aadaabta bulshada muslimkaa looga baahan yahay. Yaa waxaa lihi daalika, kaas aan soo sheegnay, mimaa kii ayuu ka mid yahay oo waxaa uu waxyooday ilayka, adiga xaggaaga, rabbuka, rabbigaa, oo min alxikmati, xikmad ah. Ilaahay wixii uu dadka yacni u soo dejiyey oo fariin ah oo nabigana uu soo gaarsiiyey Wax cabas iyo ciyaar ciyaara ma ahee, mid walba xikmad ayay ku fadhidaaye, xikmaddaasi ha laga faa'iidaysto. Wixii la is amrayna waxa la isu amray ayay qabtay, waa faa'iide, ha la sameeyo. Wixii la iska reebayna xumaato ku jirta daraaddeed ha la isaga daayo. Maxaa yeele Ilaahay wax fiican inagama uusan reebeen. Haddii waxaan uu fiican yahay wuu inoo fasixi lahaa. Wixii fiicnaa oo dhanna wuu inoo xalaaleeyey, wixii xumaa ee ina dhibi lahaa oo dhanna wuu inaga xaaraantinimeeyey. Marka waa xikmad. Dalika mima awxaa ilayka rabbuka, Rabbigaa wuxuu waxyooday ayay ka mid tahay oo min alxikmati xikmad ah. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaysanin. Fa tulqaa markaas la tuuro fii jahannama, jahannama lagugu rido, maluuman adiga oo ah mid la eedeeyey oo madxuuran oo la fogeeyey oo naxariis ilaahay laga fogeeyey. Aayadaha markii hore waxay kusoo bilowdeen tawxiidka, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Kadibna wixii kale ee aadaabtii fiicnayd ee la iska rabay iyo wixii la iska reebay oo dhan ayaa lasoo sheegay. Waxaa lagu soo khatimay haddana mar kale tawxiidkii oo ah walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Yacni waa aas-aaska camal walba uu ku dhismaayo. Tawxiidkaa laga bilaabay, tawxiidka haddana lagu dhameeyey. Maxaa yeelay tawxiid la'aani camal ansaxaayaba ma jiro. Marka walaa tajcal ha yeelin maca Allahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha samaysanin. Fa tulqaa markaas la tuuro fii jahannama, jahannama dhexdeeda lagugu tuuro, maluuman adagoo lagu eedeeyey oo madxuuran lagu fogeeyey. Afa asfaakum rabbukum bilbaniin, afa asfaakum miyuu dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilal miyuu idinka idiin dooray? Waitakhada miyuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta inaafan gabdha miyuu ka dhigtay? Innakum idinku lataquuluuna waxaad dhahaysaan qawlan cadiiman, qowl aad u weyn ayaad leedihiin. Yacni carabtu waxay ahaayeen wiilasha ayay jeclaayeen, gabdhahana way necbaayeen. Hadday gabar u dhalatana way duugi jireen iyada oo nool, shirarkana mayna imaan jirin oo way cabsan jireen oo in la caayo ayay ka yaabi jireen. Ayaga oo sidaas gabdhuhu mowqifkaas ay ka taagan yihiin oo gabdhaha ay saa u necab yihiin, yaa waxay dhaheen Ilaahay malaa'igta ayuu dhalay oo malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Markaasa waxaan leeyahay idinku soo gabdhaha ma necbidiin, idinkii makhluuqa ahaa waxaad idinku isu nacdeen oo aad tidhahdeen ma rabno, Ilaahay maxaad u siinaysaan? Wiilashaan jecelnahay intaasan wiilasha idinku maxaad u qaadanaysiin? Marka macnaheedu maaha Ilaahay wiil iyo gabar inuu kala jecel yahay. Wiil iyo gabar Ilaahay agtiisa waa isku mid. Wiil in loo nisbeeyana ma ogolo, gabar in loo nisbeeyana ma ogolo. Ee ayaga habkay wax u qaybinayaan waxay tahay yacni si oo xun ayay u qaybinayaanoo arrin ayaga agtooda ka liidata mana liidato. Dabcan gabdhuhu ma liitaan, yani gabdhuhu xagga insaaniyadda iyo bini aadamnimada wiilasha waxay kaga duwan yihiin male. Labadoodu waa laba qof oo bini aadam isla insaan. Markii la dhahayana insaanka ayaa laba ka kooban, addakar waluntha, lab iyo dhadig. Marka insaanka waa isku mid, way ku siman yihiin. Marka ayagu baa jaahilnimo daraaddeed gabdhaha u riixaya moogiye, gabdhuhu wax ay qabaan ma jirto oo xumaan ah. Laakiin ayaga dhaqankoodaas xun ee gabdhaha ay ku naceen ayaa haddana ayagoo shaygii necab iyo waxay leeyihin Ilaahay gabdha ayuu dhalay. Marka waxaa leeyahay intaad wixii aad jeclaydeen oo wiilasha aad qaadateen waa miyaad waxaad nacdeen oo idinkiiba aadan waxba ku filayn miyaad Ilahay u nisbaynaysaan? Ilaahay wiilna ma rabo, gabarna ma rabo. Kirishtaanka iyo Yahuuddu wiilal ayay Ilaahay u nisbeeyeen, oo Yahuudduna waxay dhaheen Cuseyr ibnullah, kirishtaankuna waxay yidhahdeen Masiix ibnullah. Labadaba waa laga diiday. Kuwana waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Ilaahay xaggaasi wax uu ku falaayo ma jirto. Lam yelid walam yuulad, asaga wax muuna dhalin, asna lama dhalin. Maxaa yeele wax ku noocaba Ilaahay ma jiro, laysa ka milihi shay, asaga oo kale ma jiro, wuxuu uga baahan yahay carruurna ma jirto. Marka maxaad Ilaahay gabdhuu dhalay u leedihiin aa layidhi. Afa asfaakum rabbukum, Rabbigiinma wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilal, waitakhada miyuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu inaafan gabdha ka dhigtay? Inakum idinku lataquuluuna waxaad dhahaysaan qowlan cadiiman, hadal weyn ayaad ku hadlaysaan. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aan, walaqad xaqiiqee sarafnaa waan caddaynay, fii haada alqur'aani qur'aankan wax walba waan ku caddaynay, liyadakkaruu inay dadku waansamaan. Yacni tusaalooyinka loo keenay dadka oo dhinac walba wax laga tusinaayo waa miihaalo ay wax ku fahmi karaan. Haddii la yidhahdo qur'aanka qiimihiisa iyo sida uu u weyn yahay inaad weynaysaan oo qur'aanka aad ku camalfashaan laydinka rabaa, haddii la yidhaahdo waxaa miihaal loogu soo qaadan dhagax haddii lagu soo dejin lahaa qur'aankan idinka yacni aad ka soo taagan tihiin, dhagaxu wuu jajabi lahaa, Ilaahay cabsihiis daraada ayuuna la jajabi lahaa. Maxaa idinku dhacay? Haddii la rabo in loo miihaaliyo asnaamtan ay caabudaan inayna waxba taraynin, Ilaahay keligii in la caabudana ay sax ay tahay, yaa asnaamtan tabardarridooda waxaa laleeyahay daqsi haddii uu raashin la siiyey uu ka dafo kama soo ceshan karaan, daqsina ma abuuri karaan hadday isugu tagaan. Marka waxaan daqsi abuuri karin Ilaahay oo konkor dhan wada abuuray ayay wax la leeyihiin, xaggeed ka keenteen? Marka walaqad sarrafnaa waan caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan liyadakkaruu inay waansamaan. Wamaa yaziiduhum miisaaladaas iyo qur-aankaas waxa uu caddaynayo uma ziyaadinin ilaa nufuuran carar oo xaqa ay ka cararaan ma ogiye. Miisaaladii ay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo Ilaahay uu yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, Dadka aqoonta leh ayaa arrintan fahmaaya, ayaa waxba kamayna faa'iidaysanin, way un ka sii cararay. Mithaal markii la keenaba way kusii qoslaayeen, waxay leeyihin waxaas mi hadda naloo keenay. Marka waxaa la yidhi wamaa yaziiduhum, uma ziyaadinaayo qur'aanka waxa uu caddaynaayo iyo miithaalada lagu xusay ilaa nufuuran, carar oo ay xaqa ka cararaan ma ogiye. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun, kuwa asnaamta caabudaaya oo ilaahay waa waaxid markii la yidhaahdo diidaaya, yaa miithaal ay wax ku fahmi karaana loo sheegay. Koonkan hadda aan ku nool nahay habka maamulkiisu uu ku socdaayey waa hab ruux walba uu qiraayo inuu habaysan yahay. Qoraxda markay subaxdii soo baxayso si caadi waqtigeed markii la gaaro way u soo baxdaa, haddana gabalka markii la gaaro way dhacdaa. Wax yacni dhulkii jejebinaaya ma jiro, wax cirkii soo ridaaya male, hab nidaamsan ruuxa asaga la dhimanayo ma ogiye. Sidii maalinkii caqli uu yeeshay dhulka iyo cirku ay ahaayeen luu kaga tegaayaa. Taas waxay daliil u tahay hal maamul ayaa saa u wada. Haddii maamulada kale ay jiri lahaayeen, ilaahyo kale hadday jiri lahayen, waxaa dhici lahayd in ilaahyadaasi intay isdagaalaan iyaga dhexdooda inay yacni uu dhulkii uu fasaado oo wax badan uu ka dhaco. Marka si arrintaas loo miihaaliyo oo ay u gartaana waxaa layihi qul waxaad ku tidhaahdaa low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu ilaahay la jirkiisa aalihatun ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen kamaa yaquuluuna sida ayagu ay leeyihiin, idan goortaas labtaqow way raadin lahaayeen ilaahyadani ilaa dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka ah xaggiisa, sabiilan waddo ay kula dagaalaan ayay raadin lahaayeen. Yacni koonkan aan ku noolnahay sida uu hadda u habaysan yahay muusan u habaysnaadeen, oo waxaa dhici lahayd hadday ilaahyo kale jiraan midka dhulka abuuray maalmaha ka mida inuu yidhahdo dhulkayga waan u baahanahay hala iiga kaco, kii cirka abuuray inuu yidhahdo cirkaygaan duubanayaa, kii qoraxda soo bixinaya inuu yidhahdo maanta qorax ma jirto ma soo bixinaayo, oo markaas ilaahyadii mid inuu yidhahdo madaa diidi karo, oo dagaal uu ka dhaco sida adduunyada lagu yaqaano magaalooyinka marka la isku qabsado oo dad kala duwan ay rabaan inay maamulaan la isu weeraro, ayaa koonkana la isugu weerari lahaa. Marka weerar la'aanta waxay kutusaysaa hal ilaah inuu jiro. Marka qul waxaad tidhahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa macahu ilaahay la jirkiisa aalihatun ilaahye hadday jiri lahaayeen kamaa yaquuluuna sida ay gaaladu leeyihiin ilaahye kale ayaa jiro, ilaahay waaxida ma aha, hadday arrinku uu sa ahaan lahaa idan goortaasi labtaqo way raadin lahayn ilaahyadan kale ilaa dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka ah sabiilan wadda ay kula dagaalaan ayay ku raadin lahaayeen. Aayadda kale ilahi wuxuu ku yidhi ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihum calaa bacdin subxaana allahi camaa yasifuun. Ilaahay walba wuxuu abuuray ayuu iska qaadan lahaa hadday kuwa kala jiraan. Marka inaan waxba la qaadan karin oo dhulkii iyo cirkii iyo koonka oo dhan uu hab habaysan uu ku socdaayay inuusan ilaah kala jirin ayay daliil u tahay oo hal ilaah keliya uu jiro. Subxaana ilaahay waa uu nasahan yahay wa tacaala wuuna sarreeyaa camaa yaquuluuna waxa ay ku hadlaayaan culuwan sarrayn kabiiran oo weyn ayuu ilaahay ka sarreeyaa. Ilaahay shariig male, ilma ma dhalin, subxaanah ilaahay waa uu ka nasahan yahay wa tacaala wuu sarreeyaa camaa yaquuluuna waxa ay ku hadlaayaan culuwan sarrayn oo kabiiran weyn ayuu ilaahay sarreeyaa. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Ayadda waxay tilmaamaysaa koonkaas ilaahay uu leeyahay ee uu maamulkiisa haayo oo cid ku qabsan kartaa aysan jirin. Bini aadamkaani daciifka ah oo amarka ilaahay inuu qaato lagu kari la'yahay yaa waxaa la xusuusinayaa makhluuqaad asaga ka xoog badan bini aadamka oo koonkan ilaahay uu ku abuuray ayaa ilaahay u hoggaansan. Waxaa la rabaa marka insaankani asaga uma xoog badno makhluuqaadka ilaahay. Ilaahay ayaa sharfay oo karaameeyey oo walaqad karramnaa bani aadama layidhi. Karaamadiisuna waxay ku jirtaa allihii karaameeyey inuu u hoggaansamo. Haddii uu diido wuxuu la mid yahay webi soo fatahay dhinaca uu ka yimid webiga ruux u dabaalanaya. Ruuxii webiga ka hortaga biyihiisa, biyuhu way hafinayan, way qaadayan, waa la hubaa. Koonkan oo dhan ayaa ilaahay xaggiisa u socda oo kulli ilahay bay wada caabudayaan. Insaankuna waxaa la rabaa inuu isdaad raaciyo marka oo biyuhu meeshay u socdaan inuu ula socdo ah ilaahay cibaadadiisa. Haddii uu isaga diido, isaga oo yar oo daciifkaas aho, yacni markii la barbar dhigo maroodiga iyo buuruhu intay leegyihiin insaanku uusan waxba noqonaynin, asaga unbaa halaagsamaya, ilahay wuxuu ka qaadayana male. Marka insaanoo caqli celintaasaa lagu hayaaye, bal sida koonku u wada tasbiixsan intaad fiirisid adna dhinacaa ka tasbiixsa. Marka tusabbixu lahu samaawaatu, tusabbixu lahu ilaahay waxaa u tasbiixsada alsamaawaatu samaawaadka alsabcu ee toddobada ah, waalardu iyo dhulka, waman fiihinna iyo waxa ku jira oo dhan ayaa tasbiixsada. Wa in min shayin maa min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro yusabbixu wuu tasbiixsan bixamdihi ilaahay mahaddiisa ayuu u tasbiixsan. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum tasbiixsashadooda ma fahmaysaan idinku. Innahu kaana ilaahay wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan oo kafuuran dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Ilaahay asagoo haysta cibaado wax caabuda, yacni malaa'igta tirabadidooda oo ilaahay aan ku caasinin, Baytulmacmuurka maalinkii 70,000 oo malag ayaa dawaafta ama marta. Hal mar malagii soo marana dib dambe uguma soo noqonaayo. Maalin walba 70,000 oo cusub ayaa marta. Malaa'igtaasi Ilaahay wuxuu u abuurtay inay caabudaan. Marka insaankani hadduu asaga Ilaahay caabudi waayo, Ilaahay wuxuu u noqon ma jirto. Meel Ilaahay ka dhinmaysa oo qofkii ayaa iga maqan ama dadkaas ay caabudi waayeen waxba iga kala dhimanaaday ma jirto. Koonkan oo dhan ayaa Ilahay u tasbiixsanaya, geedaha iyo buuraha iyo shimbiraha iyo samaawaadka iyo dhulka oo dhan. Laakiin luqada ay ku hadlaayeen maadaama luqadeenna ayna ahayn, yacni ayaynan fahmaynin. Ilahay baa inoo sheegaaya. Marka Ilahay markuu inoo sheegay wuxuu leeyahay koonka o dhan oo saa wada tasbiixsanaaya, markaad idinku ka hartaan tasbiixdii insaan haddaad tihiin oo Ilaahay oo wax idiin sheegaayo oo idin dhahay arrinku waa sidaas sidaas yeela aad tidhahdaan arrintaas ma yeelayno, Ilaahay markiiba wuu idin qaban karaa. Laakiin haddana Ilahay dulqaadkiisa, risqigiisi aad iska cunaysaan, biyihiisi aad iska cabaysaan, hawadiisi ayaad iska qaadanaysaan, dhulkiisi ayaad ku soconaysaan. Sidaas waxay ku noqotay laydima gefsano oo laydima arki waaye. Waa xaliim, waa dulqaad badan yahay Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay tasbiixdiisa ayuu ku tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna, ma fahmaysaan tasbiixahum. Inahu kaana, Ilahay wuxuu ahday xaliiman, alla dulqaad badan oo kafuuran oo dembiga dhaafo ayuu ahaaday. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddii aad akhrinaysid nabigow, jacalnaa waxaan yeelnay baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, xijaaban derbi ayaan yeelnay mastuuran oo la asturay. Yacni qur'aankaani waa xijaab, ciddii qur'aankan ku kalsoonaatay cid wax ka qaadi karta ma ay jirto. Nabi waxay markaad qur'aanka akhrisanaysid yani waxba kaama qaadi karaan. Marka uu shiddo iyo dhibaato u dareemana qur'aanku akhrisan jiray. Habeenkii ay u tashteen oo hijrada uu nabiga sal ly slam uu hijroonayay, gurigiisa intay hareereeyeen ayagoo raba inay dilaan, yaasiinku ma afka saaray. Markuu saa u soo baxayay ilaa uu ka gaaro fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun, carro ayuu madaxa ogaga shubay. Marka qur'aanka markaad akhrisatid yani wax wax kaa qaadaya ma jirto. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddii aad akhrisatid, haddaad akhrinaysid, jacalnaa waxaan yeelnay, waidaa goortii qara'ta aad akhriso alqur'aana qur'aanka, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, xijaaban mastuuran, derbi la asturay oyna kuusoo gudbaynin ayaa Ilaahay uu kaa yeelaya. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda, kuwa aakhira aan rumaysnayn ee qur'aanka markii lagu akhriyay aan ka faa'iidaysanaynin, quluubtooda waxaan yeelnay akinatan, dabool ayaan yeelnay, an yafqahuuhu, inay fahmaan ayaan dabool ka saarnay, ama akinatan dabool ayaan saarnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu, si ayna u fahmin ayaa qalbiga looga daboolay. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays ayaa la saaray oo dhagahoodu wax ma maqlaayaan. Inkastoo hadalka caadiga markii loo sheegay ay maqlayaan oo dhagoole aysan ahayn, laakiin xaqii ay maqli lahaayeen ee dhagahooda geli lahaa ayay ka daboolan yihiin oo culays ayaa laga saaray. Wa idaa dakarta rabbaka, haddaad xusto Rabbigaa, fi lqur'aani, qur'aanka haddaad ku xusto, waxdahu keligii haddaad xusto, wallow way jeedsanayaan, calaa adbaarihim, dabadooday u jeedsanayaan, nufuran ayagoo cararaayaan. Yacni gaalada waxaa lagu kali leeyahay Ilaahay waa waaxid. Haddii Ilaahay waaxid waaye la yidhaahdo, waxay dhahayaan ajcal aalihata ilaahan waaxidan. Lakin Ilahay inaga wuxuu inoogu nicmeeyey ummadeenna Soomaalida wax dhib ah oo inaga haysta Ilaahay waa waaxid dadka inaan ku qancinaay, yani wax dhib inagama haysto. Kan baadiyaha iska joog jeeljirka ah Ilaahay waa laba kaama yeelaayo. Ilaahay waaxid inuu yahay wuu og yahay. Aqoon darri marka inuu ku camal falo diintii ayaa ka dhiman. Wuxuu u baahan yahay marka aasaaska uu haystaaye in salaadii loo sheego, in soonkii loo sheego, in akhlaaqdii loo sheego, in zakadii iska bixi la yidhaahdo. Yani akhlaaqdii iyo inxiraaf iyo qalloocyo ayaa inagu jira. Laakiin qur'aanku dadka uu la hadlaayo oo la yidhahdo laa ilaaha ila allah, haddii la yidhahdo idaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun, way iskibrinaayaan, wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaaciri majnuun. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Haddii Ilahay keligii la xuso oo Ilahay waa waaxid la yidhahdo, qalbigooda wuu didaaya, ma taxamuli karaan. Ilahay waa waaxid ayay diidan yihiin. Waxaa leey waidaa dakarta haddaad xusto rabbaka Rabbigaa fi lqur'aani, qur'aanka haddaad ku xusto, waxdahu keligii oo aad tidhahdo Ilaahay waa waaxid, wallow way jeesanayaan, calaa adbaarihim dabadooda u jeesanayan, nufur ayagoo cararaaya. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yastamicuuna waxa ay u dhegaysanayaan bihi qur'aanka, id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga. Majliska nabigu uu qur'aan ku akrinaya intay imaadaan ayay waxay u dhegaysanayaan inay ku qosqoslaan oo ku jeesjeesaan. Laakiin mu'miniintu qur'aanka waxay u dhegaystaan inay ku camal falaan oo qur'aanka iimaan ay ka siyaadsadaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan. Laakiin kuwani waxay u dhegaysanayaan inay ku ciyaaraan. Marka waxaa naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa yastamicuuna waxa ay u dhegaysanayaan bihi qur'aanka, id waqti yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga xaggaaga. Waid waqti ayaan ognahay hum ayagu, Ilahay wuxuu ogyahay, waid waqti hum ayagu najwa ay faqaayaan, gaaray u wada baxaayaan. Markaasay waxay leeyihiin qur'aanka muxuu yahay, nabigu muxuu yahay, hadalla ayaga dhexdooda ayay isku sheegsheegayaan. Marka Ilahay wuxuu ogyahay markay kula fadhiyaan sababta ay u fadhiyaan, Ilahay wuu ogyahay. Markay gaar noqdaan oo ay gaar u sheekaysanayaan waxa ay ku hadlaayaan Ilahay wuu ogyahay. Waid waqti hum ayagu najwa ay faqaayaan, Ilahay wuu ogyahay. Id waqti yaquulu ay dhahayaan addaalimuuna, daalimiintu ay dhahayaan, in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan Ilaa rajulan, nin unbaad raacaysaan, masxuuran oo la sixray. Si ay dadka diinta uga celiyaan yay nabiga waxay ku sheegayaan inuu sixran yahay. Qur-aankana sixir ayay u yaqaanaan. Markaas waxay war qur-aankana isku raacina, haddaad raacdaan nin sixran unbaa idin hogaaminaya. Marka id yaquulu daalimuuna, daalimiintu waxay dhahayaan, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan masxuuran, nin la sixray ma ogiin. Undur fiiri kayfa darabuu laka, sida ay kuugu yeeleen, alamhaala, mahmaayo. Mar waxay ku dhahayaan waa saaxir, mar waxay ku dhahayaan waa shaacir, mar waxay ku dhahayaan waa majnuun. Hal meel xataa kuma hagaagayaan. Marka undur fiiri kayfa darabuu laka alamhaala, sida ay mahmahyo kuugu sameeyeen. Fadalluu, way dhumeen. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, waddo ay xaqa ku hor istaagaan ama waddo ay ku hanuunaan ma helaayaan. Ruux walba sida asaga uu u dhaqaaqo ayuu ilaahayna u dhaqaajiyaa. Ciddii hanuun iyo khayr soo jeclaata khayrkaasaa la jeclaysiiyaa. Ciddii xaqa diidana falaa yastadiicuuna sabiilan, waddo ay ku hanuunaan ma helaayaan. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.